Culimadii reer Wardheer oo dhan intii hadlahayeen wuu u joogay, bal aniga muxuu igu maagay? Geel baad leedihiin oo lo' baad leedihiin oo adhi baad leedihiin oo ganacsi baa idiin soo socda. Reer Wardheer waxaan doonaya inaa idhaahdo, waxaa hadduusan inoo suurtagelin lahayn inooma suurtagaleen. Falahu alxamdu awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatina, walahu alxamdu kulluhu wa ilayhi yurjacu alamru kulluh. Intaa kadib, dhammaan dadka meesha jooga munaasabadan qalinjabinta ardada kasoo qayb galay, ruux walba wuxuu ku mahadsan yahay aanan ku salaamaya maqaamka uu mudan yahay iyo magaca uu leeyahay. Intaa kadib kusii dheeraan maayo si waqtigaan u ilaaliyo. Munaasabadda waxaa loogu talagalay ardada in lagu dhiirigeliyo qur-aanka dhammaysay iyo kuwa farbarka dhameeyey markaska Ibnu Cabaas magaalada Wardheer. Salaaddii duhurkana way soo dhowdahay. Arrintii marka koowaad ee mudnaanta lahayd waxay ahayd in iyada waqti fiican la siiyo. Marka waxaan ka yaabiba duhurka inuu soo galo iyagoon ilmaha abaalgudkii aan la guddoonsiinin. Taasi waxay keenaysaa inaan soo gaabino insha Allahu tacaala hadalka si muhiimaddii lalahaa ee meesha loo yimid insha Allahu tacaala loo gudagalo. Markaskan aan fadhino ama xaruntan aan fadhino, masjidkan iyo madrasada Ibnu Cabaas, waad la socotaan reer Wardheer, meesha jiingad ahoo kasoo horjeeda masaajidka halkaasay ku ooli jirtay oo cidhiidhi ah. Ilaahay wuxuu inoo suurto geliyey in dhulkan madrasadii iyo masjidkiiba ku filan ee waasaca in la helo, madrasadiina loo soo raro. Dhulkan iyo dhulkaa kale ka weyn ee derbi ku wareejisan yahay waad garanaysaan. Ilaahay tabaaraka watacaala intii bixisay iyo xaajigii loola niyoodayba Ilaahay tabaaraka watacaala ku barakeeyo. Xaajigan Allah u naxariisto. Maantana wakaa camiran ood arkaysaan oo laga sheekaynayo. Waxay u baahan tahay marka in bulshadu ka faa'iidaysato dhismahan masjidka iyo madrasada labadaba. Reer Wardheer waxba mayna ku darsanin. Ummado muslima oo dibadaha jira baa madrasadana dhisay, masjidkana dhisay. Masaajid kaloo badan oo inoo dhisan iyo madaaris kalena iyagaa inoo dhisay. Waxay u baahan tahay marka innaga tabarteennu intay dooni ha dhannaato, laakiin mashaariicda horumarineed ee socda, gaar ahaan kuwa diiniga ah, culimadii reer Wardheer oo dhan intii hadlahayeen wuu u joogay, bal aniga muxuu igu maagay? Allah idin barakeeyo. Aan iska soo gaabiyo insha Allahu tacaala. Reer Wardheer waxaan doonaya inaan idhaahdo mashaariicda waxbarashada iyo dacwadeed waddanka socda ka qayb qaata, oo keliya dhiirigelin keliya maahe, dhaqaalihiina kaga qayb qaata. Geel baad leedihiin oo lo' baad leedihiin oo adhi baad leedihiin oo ganacsi baa idiin soo socda. Marka ha noqonina xabaali qorisaar mooye qori ka qaad male, ha noqonine. Waxaa samaysaan ka qayb qaata barnaamijta socda. Keliya inaan sugno un ma aha banaanka in wax laynooga keeno oo wax laynoogu dhiso. Waxaa Ilaahay mahadiya tabaaraka watacaala tacliintan diiniga ah, dugsiyada qur-aanka, macaahidda, waxaa iyagana kusoo biiray oo inoo socda iskuulladii. Dhowr iskuul baa ku yaala magaalada: iskuulka Sheekh Jaamac Doollo, iskuulkan Ibnu Cabaas, iskuulo kale oo magaalada ku yaala. Dhulkii weynaa ee hadda qeybtiisa weynayd waa kan hadda iskuulka aan ka dhisayno, dhismihiisii la bilaabay, secondary primary baa noqon doona haddii Alla idmo. Horumarkaasi magaaladu markay yeelato way camirmi doontaa. Carruurta haddii waxbarasho tayale loo helo, qurba joog baa maradaa soo degi.
Dadka dhanka Soomaaliya laga jiraa soo degi, dad wax haystaa magaalada soo degi, shaqooyin baa ka bilaaban, dhaqdhaqaaq baa ka bilaaban, nolol tan ka fiican baa magaalada rajo badan ka qabtaa. Laakiin waa inaan kaabayaashii nolosha aan inaga istaajino waxaan kari karno. Wixii dowladda inoo istaajisana khayr weeye. Arrinkaasi marka reer Wardheer oo ku talagala oo jeebkiina yarkaa iyo xoolihiina noolba kaga qayb qaata insha Allahu tacaala. Ilaan horeyba diinteenna iyo ilmaheennaba waxoogaagaan haysanayn wax ku baran jirnay. Haddana insha Allahu tacaala dadaala oo hawshaasi ka warhaya ilmaha yarkaa ee qur-aanka dhameeyey ama dhammaynaya meel walba ee faraha badan horay u wada, sida hadda dardaaranka laynoo sheegay. Macaahidda geeya, culimaha u diyaar garoobeen. Waddanka jaamacadaa kusoo kordhay islaami ah oo iyadana markii koowaad oo jaamacada islaamiga waddanka ay ka bilowdaan, ardadan ka baxaysa macaahidda iyo dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha u diyaarsan ilaa heerka aan wadno insha Allahu tacaala, si ay inoo anfacaan, iyaguna isu anfacaan, dalkoodii iyo diintoodana u anfacaan insha Allahu tacaala. Annaguna wixii tabar iyo awood iyo ummadda muslimka waxaan idinka soo gargaraaci karno waa idiin soo gargaraacaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ninkii wax haystaa wax loogu daraa, yaa ninkii wax haystabaa wax loogu daraa. Nin dhulka fadhiya oo zero jooga ya oo shabka dhulka ku haya, kaa wax haysta yaa wax loogu daraaye, bal horta dhulka iska soo qaad baa la dhihi, gaar ahaan hadduu ishakranayo arrinkaa. Marka insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo, ku dadaala, waa wax aada loogu farxo. Cid kasta oo gacan ku lahayd maanta hadday aragto waxa magaalada ka jiray, isbeddelka ka dhacay, odayaashu ka sheekeynayeen iyo taariikhdii magaaladu soo martay ama deegaanku soo maray, Ilaahay 100 goor iyo ka badan baan ku mahadcelinaya. Ilaahayna tabaaraka watacaala ha inoo siyaadiyo nabadda, Allah inoo ilaaliyo xorriyadda aan haysaneyn horey u jirin, Allah inoo xifdiyo horumarkaa diinada inoo socdana insha Allahu tacaala. Ilahay baan weydiinaya inoo dhammaystiro. Dadka walaalaheena la sheegaya sidoo kale dad badan baa waxbarashadii lagu diray oo dugsiyada lagu diray, iskuulladii lagu diray, oo culimadii lagu diray, oo war xun looga sheegay, oo carruurtoodii ubadkoodii la haystaa, la haystayaal ah aan meel keensan karayn, oo lagu leeyahay muxuu ahay haddaad geyso ilmahan kaa habaari. Ha sida meelaha qaarkood ka dhacdoo kale, ilmihii waalidkii waa iska caamaya, wuxuu u haystaaba wadaadkan hadduu ilmaha ka habaaro inuu ilmaha lala kacayo, sida ka dhacday muxuu ahay magaalooyinka qaarkood. Marka waxa weye Ilaahay baa gacanta wax ku haya, ilmahaagaada mas-uulka ah, meeshii ay wax kaaga baranayaan geyso. Wadaad awood uma laha, anigu awood uma lihi, wadaad kalena awood uma laha. Ninka carruurta haysta ee leh carka haysta waan idinka habaari, ilmahaaga intaad kaxaysato soo daadha waxaad hayso, hadduu ku habaarana adiguna habaar, bal kiinii lala hel hal arko muxuu Ilaahay kuugu sheeganay. Marka ilmihiina idinkaa mas-uulka ah, dadkaas carruurta laga haysta ee ehelka ana gaadhsiiya, war carruurta waxbarashada keena, war gabdhaha xijaaba, war waxbarta, war iskuullada keena, war dugsiyada keena. War waad aragtaan qayrkiin baad ka hadhay. Ilmaha maanta aad arkaysaan waalidiinta dhalay iyo ilmaha la haystayaasha waalidiinta dhalay berri ba isku meel bay gaadhayaan. Berri markay kuwani jaamacada ka baxaan oo is anfacaan oo waalidkoodna anfacaan, carruurtaaduna ay meeshaa qaadka cunahayaan, wadaadkii saa u galay iyo ninkii sidaa kuugu sababta ugu noqday, adiga iyo isagu adigu isma liidin, danna kaama laha, waa ku dib riday, halkaasuu ku dhigay, khayrkaana carruurtaadii waad ka reebtay. Marka insha Allahu tacaala hawshaana ha laga howlgalo. Jazaakum Allahu khayran. Warka badin maayo, waxaan doonayaa inaan u gudubno qaybtii muhimkahayd ee meesha loo yimid. Waa dadaalaynaa, idinkuna dadaala insha Allahu tacaala. Sheekh Bashiirna waxaa leeyahay magaalada Wardheer kusoo dhawow. Haddii aad tiri magaalada halay dejiyaan ayaa lagaa waayey. Ya magaalada Wardheer waxyaalahay deeqsiga ku tahay waxaa ka mid a gabdhahay deeqsi ku tahay. Ha maanta haddaad tidhaahdo muxuu ahay keena gabadh, waxaan kuu keenaynaa muxuu ahay xaalkeeda Ilaahay ogsoonye. Marka carwarkaasi soo diyaar garo adugu kaas. Ya annaga nologuma tiitiilay waqti reer Wardheer baa la dhahaa gabdhaha deeqsiyaa ku nahay. Marka xujadaana waan idinka furay, soo sax maa? Xujadaana waan idinka furay wadaadka inaan idinka celiyo, laanna berri wuxuu geynayaa Nairobi iyo dhulkaasi, gabadh baan codsaday oo layma siinin buu dhihi, soo maa? Marka wakaa hadda isagaa booran, Markaasaa soo diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin waalidiinta, Allah idin barakeey, gaar ahaan gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed. Waa run, meel walboo joogno, hadday halkan tahay, deegaan kastoo Soomaalidu degto, waxa carruurta ka warhaya waa dumarka. Iyagaa hooyana noqday, aabbana noqday. Aabbayaashii badankood xilkas maaha, ilmihiina way dayaceen, hooyaa la rafaadsan oo ku rafaadsan. Laakiin insha Allah aqriya adduunba midhaheeda waad goosan doontaan insha Allahu tacaala. Dadaalka wada, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.